Waa dad isku duugayaan oo dusha iskaga rogayaan carrada xeebta, taasoo loogu sheegay inuu caafimaad uu ku jiro. Waa kuwo aroor walba soo booqda xeebta si ay iskugu duugaan carrada loo yaqaano carmaanyada. Waxay gebi ahaanba dhulka hoostiisa ay ku qariyaan qaybo ka mid ah jirkooda, taasoo ujeedkeedu uu yahay inay ka bogsanayaan xanuuno soo wajahay.
Waxay u fiican tahay baa la yidhi lafaha, kolestaroolka, dhabar xanuunka, rheumatismka, wax allaale waxa jirka galoo dhan.
Waa aabe Maxamed Xaaji Faarax. Wuxuu aroor walba yimaadaa halkan xeebta ah, taasoo loogu sheegay inuu caafimaad uu helayo. Allah caafimaadka bixiye. Aabe Maxamed wuxuu Cosob u sharxayaa xanuunada lagu dabeeyo in dhulka la isku aaso ama la isku duugo.
Waxay u fiican tahay baa la yidhi lafaha, kolestaroolka, dhabar xanuunka, rheumatismka, wax allaale waxa jirka galoo dhan. Hal saac baa la ii qabtay oo la yidhi baad ku jiraysaa, kharash ilaa $4 ayaad bixinaysaa baa la yidhi, waana ku qancay. 20-ka daqiiqo ugu horreysa markaad ku jirto waxaa kugu bilaabanaya dekaan, kabacdina kabuubyaa bilaabanaysa. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi ciiddaas ayaa waxay nuugaysaa baruurtii iyo subagii. Ilaahay ha nooga dhigo faa'iido. Weli dee jawaabtii ma aana gaarin oo halkii saac nus saac baan hadda marayaa. Waxaana dareemayaa in jirku dakaamayo oo kabuubyoonayo oo dhaqdhaqaaqayo. Waxaas intaa waxaa weheliya farahaas lugaha iyo waxaa muxuu ahay wuu ii jijiiday, jimicsina waa kuu samaynayaa buu yidhi. Marka anugu sidaasaan u soo galay insha Allahu tacaala. Waana hawl dee hadda igu cusub, laakiin dad badan baa lagu daaweeyey baa la yidhi. Dee ninkii meesha furtay baa idiin sheegi doona. Asalaamu calaykum. Hadda waxaan ku jiraa 20 daqiiqo ugu dhawaa, ugu yaraan 40 daqiiqa ayaa haray. Jawaabta hal saac baad helaysaa baa la yidhi, hal saac.
Hadda gudaha ku jirta maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa cidhiidhi iyo jirka in ciiddu cunayso oo ay baruurta ka cunayso. Dhaqdhaqaaq baan dareemayaa oo anigu aan xukumin, sida dekaanka oo kale. Marka bal insha Allahu tacaala bal markaan soo kacan arki doonaa awal.
Bal aroortii ma imaadeen mise?
Adigu hadda nus saac ka hor baan imid, hadda 20 daqiiqan ku jiraa, laakiin aroorta hore fiican baa la yidhi. Waxaa kaloo la ii sheegay dhabaca ayaa isaguna fiican qofkii raba in caloosha laga baabi'iyo. De marka anigu waa ibilow ma ihi, waayo arag ma ihi. Markii aan laba iyo saddex jeer gala unbaa idiin sheegi doonaa waxaan kala kulmo.
Sidii wax badan uga ogaano dhibaatada iyo faa'iidada ay u leedahay dadka mar walba dhulka isku aasa, waxaana wax ka weydiinay Doctor Muqaybar oo ah dhakhtarka lafaha oo ka howlgala isbitaalka Xamar.
بالنسبة لموضوع المشي للشخص،
Qofku inuu carrada isku dhigo waxay ka saacidaa inuu yaraado dufinta saaran jirkiisa. Sidoo kale waxay ka saacidaa inay dheelitirto heerkulka jirka. Si la mid ah qofka inuu cadceedda isku dhigo asigoo jooga xeebta waxay ka saacidaysaa in lafihiisa ay helaan fitamiin D. Si la mid ah haddii qofka uu cadceedda u badsado waxay dhibaato ku keenaysaa maqaarkiisa. Waxaa habboon in qofku cadceedda uu isku dhigo subaxdii iyo galabtii. Hase yeeshee isku daaweynta carrada looma hayo baaritaan caafimaad oo sax ah, waana caado dhaqameed soo jireen ah.
الشخص الذي يدفن نفسه في رمال البحر يعني لا يوجد لدينا أدلة علمية على فائدة أو صحة هذا الأمر.
Horey ayaa Soomaali ugu mahmaahday nin buka boqol kuu taliso, taasoo ujeedkeedu uu yahay in qof walba bukaan ah uu talooyin kala duwan uu ka qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.